Gabadhi saaxiibteyda ahayd oo ninka i qaba ilmaadeerada ay ahaayeen baa waxaa la iiga soo diray cod ay igu xamanayso, ay leedahay: "Heblaayo waa ma dhasho, wiilkeeni bay lugoynaysaa." Maalin maalmaha ka mid ah subax anigoo hurdo ka soo kacay unbaan waxaan fariin ku helay: "Hooyo Ilaahay ha u naxariisto." Maalinkaas waxay ahayd maalinkii adduunka iigu naxdinta badneed.
My side till the day I die.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Cabdalla Muxya. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka. Haddii aad hore u joogtane, aad baan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay waqtigaaga aad noogu bixinayso. Like-taada, share-taada iyo commentigaaga iyo weliba subscribe-kaaga dhiirigelin ayay noo tahay. Insha Allah barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay jab. Jabab badanaa la iisoo diray maalinkii barnaamijka cuntada aan karinaya dhextaalkaga dhigay. Kuwo badan oo maaragta ka dambeeyay la iisoo diraa rabaa inaan idin akhriyo, weliba kuwii ugu xiisaha badnaa oo maaragtay qaar waxay isugu jiraan jab, qaarna waxay isugu jiraan maaragtay barnaamij oo dadka qaar ee maaragtay dad ku sameeyeen ay rabaan inay nala wadaagaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiro cibro qaadasho oo maaragtay wax khalad qof uu sameeyey ama maaragtay wax uu sameeyey uu dadka kaga digaya insha Allah. Marka waxaa ku bilaabi doonaa, halkan inoogu wada diyaarsan tahay, waxaa ku bilaabi doonaa gabar Soomaaliya noo soo dirtay, magaceygana qariya tiri insha Allah. Marka insha Allah barnaamijkan mar walba aan soo gudbinayo ama haddaan dhextaalka dhigayo ama keligiis aa sameynayo, insha Allah magacyada dadka waa qarin doonaa, unless ma aragtay qofku uu iga codsado in magac aan ka codsado in haddii aan magaciisa sheegaayo iyo haddii kale uu maaragtay ii ogolaado, yani qofka hadduu ii ogolaado, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka waa bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka ugu horeeyo waa gabar. Waxay tiri: "Gabar baan saaxiibo ahayn dugsigayga hoose, dhexe iyo sare. Markii aan jaamacad aaday, jaamacad baan waxaa u aaday waddanka dibaddiisa, ayadana dalkii ayay ku hartay. 4-tii sane ee jaamacadda aan dhiganayay ayaan waxaan isbaranay wiil adeerkeed dhalay. Wiilkii aan isbaranay waa u sheegay in maaragtay maxaa la dhahaa aan wiil barta. Markaas waxay igu tiri: 'Wiilkaas adeerkay baa dhalay.' Kaba sii fiican baan iri. Kadib wiilkii baan sheekaysanay, alxamdulilaah waa isguursanay. Markii aan isguursanay 3 sano anagoo isqabna, wax caruura Ilaahay nama siinin. Gabadhiina sidii baa maaragta saaxiibo u ahaan, familna waa noqonay. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii saaxiibteyda ahayd oo ninka i qaba ilmaadeerada ay ahaayeen baa waxaa la iiga soo diray cod ay igu xamanayso, ay leedahay: 'Heblaayo waa ma dhasho, wiilkeeni bay lugoynaysaa.' Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii in adeerkeed ahayd inaan kala tagno oo aan nin kala guursado, ninkii aan laba cunugoo mataanaha u dhalo. Gabadhii saaxiibtay ahaydee igu cayn jirtay in maaragtay aan madhaleys ahay, 6 sano baa hadda la qabaa, sanad walba ilmaa ka soo dilma. Maalin maalmaha ka mid ahay bay isoo wacday oo igu tiri: 'I cafi,' ayadoo ooynaysa, 'Khalad baan kaa gala walaal, iska kee cafi.' Waan cafiyey. Ilaahay ubad baari ha ku siiyana waan u raacsiiyey, balse wax xiriir ah lama sameeyo." Wax fiicanaa sameyso horta, maaragta cafiska wax maaragta fiican waaye. Ilaahay maaragtay dadka cafiyo wuu jecel yahay. Iyadana maaragtay hadday soo hanuuntay, alxamdulilaah. Ubadka Ilaahaa bixiyo, wax oo maaragtay laisku caayo ama qofka ceeb looga dhigana maahan. Inta ubad Ilaahay siiye, Ilaahay ha u barakeeyo. Inta rabta Ilaahay ha siiya. Inta maaragta maxaa la dhahaa ubad caafimaad qaba, Ilaahay ha u barakeeyo, maaragta caafimaadkooda ha u sii wado. Inta ubad xanuunsan haysatana, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo caruurtooda. Walaahi waa maaragtay dad badan oo isku caanaya waa arkay, hebelaaye ma dhaleys waaye, hebelow ma dhaleys waaye. Marka wax fiicanaa sameysay, good job. Cafiska wax fiican waaye. Sheekada labaad waxaa noo soo dirtay gabar iyadana. Gabadhan waxay leedahay: Waxaan ku dhashay oona ku koray Sacuudi Carabiya. Anigoo jira 14 jir ah ayaan ka soo tagay Sacuudiga oo aan soo raacay ayeeyaday qurbaha aan soo degnay. Hooyaday waxaa iigu dambeysay 2001-dii. Sanad walbo markaan fasax helo waxaan rabay inaan hooyaday soo booqdo. Waxbaa i celinayay oo i lahaa waqti munaasab ee ma ahan, adigoo si fiican u shaqaysanin, lacag badanna tabcanin, ha bixin oo ha aadin hooyadaa. Sidii u ahayd u ahayd u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah subax anigoo hurdo ka soo kacay unbaa waxaan fariin ku helay hooyo Ilaahay ha u naxariisto. Maalinkaas waxay ahayd maalinkii adduunka iigu naxdinta badneed, nafteydana weligay ma saamaxayo. Hooyaday mar walba waxay i dhihi jirtay, hooyo goormaad noo imaanaysaa, waan kuu xiisnay, muddo badan ayaad maqan tahay, maxaa ku helay? Maseejyadii baan dib ugu noqdaa mar walbo, waana iska ooyaa maalin walbo. Hadda qof walbo aan arko waxaa su-aasha ugu horeysa oo aan weydiiyaa waxay tahay, hooyadaa ma nooshahay? Hadduu haa igu dhaho qofka, goormee kuugu dambeysa hooyadaa baan dhahaa. Hadduu ii dhaho waqti fog baa iigu dambeysay, waxaan dhahaa walaal tigidhka anigaa kuu jaraya ee hooyo soo booqo. Ilaahay ha u naxariisto hooyo. Qadarta wax aa celi kartid ma ahan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba uu dhimanayaa. Balse maaragtay inta caafimaad qabtid, maaragtay waalidkaaga kuu nool yahay, iska booqda. Adduunyo buruskeeda lagama daalayo, adduunyo ma dhammaato. Anaga unbaa dhammaanayna, anaga unbaa dhimanayna, anaga unbaa qabrigna la geenaya. Marka dad badan oo waxaa jira maaragta sidaada camal ah, waalidiintooda waxay u booqan la'yihiin qarashaad. Way awoodaan inay safraan, balse waxay ka safri la'yihiin dadkii dalkii jooga ee maaragtay usoo shaxaad doonanaya oo faamilkii ku hareereysnaa. Dadkaasay ka baqayaan inay u safri la'yihiin. Waa arkay dhowr jeer, 2019-kii aan safra aniga. Dhowr qofoodaa waxay igu tiri, 2 sano keliya Maraykan jooga, igu tiri, maxaa ka doonaysaa Soomaaliya, wax badanba ma adaa jooga qurbo. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iga maqanaan dhahay, oo 2014-kii igu dambeysay, 5 sano ma arag. Marka haddii aad awoodid baasaboor haysid, dadka qaar ma aragtay yaa reyd hooyadii ee noolaan lahayd ay dhahoon sida gabadhaan camal. Adigana hooyadaa iyo aabbahaaga kuu noolaa ma aragtay 10 sano, 15 sano moog tahay. Iska booqda haddaa awoodid tigidkii baasaboorka ku safri leedaysa. Dadka qaar baasaboorka ku safraan ma haystaan, mar hore bixi lahaayeen. Baasaboorka lagu safra haddaa haystid, lacagta qarashka tigidkaaga go and back haddaa awoodid, u tag waalidkaaga, aragtidooda wax walba kaaga muhiimsan. Walaashay, adigana Ilaahay ha u naxariisto hooyo, waa kuusoo duceyneynaa insha Allah. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ma aragtay, wax qoran waayo, wax la celi kara ma ahan. Maanta qof walba haddii loo sheego hooyadaa waqtigaas ama aabbaha waqtigaas uu dhimanaya, qof walba hooyadiis ama aabihiis iska agtagi lahaa, balse nafta meel loo soo jira lama ogo. Anaga xataa inaa baxeena dhallinyaradeena cid og ma lahan. Marka Ilaahay ha u naxariisto hooyo, waa usoo duceyneynaa, waanadaadana waa kaaga mahad celineynaa insha Allah. Qofka saddexaad waa wiil, wuxuu yidhi, Cabdallow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo faamilkaaga, aad baan idin taageeraa, waana idin soo duceeyaa maalin walba. Jasaaka Allahu khayr walaal, aadaa u mahadsan tahay. Ducadaada Ilaahay hanoo aqbalo, anagana waa kuu duceyneynaa. Muraadkaaga oo kheer ah oo macsi aan ku jirin Ilaahay ha kuu sahlo insha Allah. Aniga jab baan wadaa. Jabkaygii ugu waalnaa ee ugu dhacay wuxuu ahaa gabar aan muddo 2 sano ah ka tuugayay inaan banaanka u casho tagno baa habeenkii markii ugu dambeysay 2 sano kadib iga ogolaatay in aan banaanka aadnoo soo casheeno. Markii aan gurigeeda tagay oo aan soo qaaday gabadhii, intaan waddada sii socono sii sheekeysanay, habeenkaas igama qasneen, waxaan ahaa ninka adduunyada ugu farxadda badan. Kadib markii aan meesha cashadii tagnay, gabadhii meesha ila sheekeysan lahayd taleefon bay iskaga mashquushay oo waxay dheelaysay PUBG. Qoftii aan 2da sano soo sugaayay iyada maba ahanba inaan la kulmo. Kaas Kaas jab waa dhaafa, laakiin maaragta jab saas u weyn ma ahan. Qofaa shukaansanaysa, haddii waxyaabahaas aad ku aragtid, optionkaaga ugu horeeya wuxuu yahay qofkaas inaad bartaas kaga dhaqaaqdo. Qofaa ahamiyad ku siinaynin dartiisa aa maaragtay hoolaha ugu soo tagtay, saa ula sheekeysatid oo maaragtay banaankaasito ugu caweysaan. Haddii saas lagu dhaqmaayo, attention ma jiro. Marka I hope, waxaa rajeynayaa in maaragta qoftaas aa meesha ku macsalaamayso, mar dambane waqti aadan isaga luminin oo chance kale aadan raadinin inaa ku maaragtay kula kulantid. Jab waa dhaaf waxaas. Qofkaana kusoo gabagabeyneynaa. Waa gabar. Waxay tiri: "Waxaan isbaranay wiil social media iska baranay, weliba barta Facebook. Wuxuu ii sheegay inuu jiro 21 sano. Sawiraduu iisoo diri jirana sawiro 21 jir way u ekaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah baa wuxuu isagaa iga codsaday in aan banaanka u baxno. Kadib markaan banaanka tagna oo wiilkii aan saas indhaha qac uga siiyey, waa nin oday ah, bidaar leh. Photoshop sawiradu iigu soo diri jiray, sawirka meesha uu iisoo sawirkuu iisoo diri jiray iyo wejigiisa shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Waa isaga horta sawirka, balse timo ma lahan ninkii, bidaar buu leeyahay, wejigiisana xoogaa wuu yara ma aragtay miina miina buu leeyahay. Markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi, 'Maadan maqlin miya, dumarka been baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa?' Maahmaahdii Soomaalida ee beenta ahayd buu meesha iila soo fadhiistay. Habeenkaas baa iigu dambeysay, block baan saaray. Nolosheyda dambena qof chance Facebook kama siinin." Way dhacdaa waxaas, waa la scamming alla, waa la scam gareeyaa ama catfish. Catfish is real, waa la catfish gareeyaa. FaceTime iyo wax maxaa ugu wici waas? Adduun horumaraa joognaa, FaceTime inaa ka wacda ahayd. Yeah. Wallaahi waa aragtay, it's okay, waa aragtay, casharaa qaadatay. Qof dambe hadda chance ma aragta ma siinaysid. Insha Allah intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jabkiini iyo sheekooyinkiina Snapchatka iigu soo dira ama Instagramka hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasaa ma aragtay aan, maxaa la dhahaa, aan ku akhriyaa fariimaha oo aan ku save gareystaa. Insha Allah inta muuqaalkan muuqaalka ku xigo waxaa idinkaga sii tagayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Channelkan insha Allah subscribe soo saara, liketa, commentiga iyo shareka intaba waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.